Caawa waxaa dheelaya xulka 17 jirada qarankeena Soomaaliya iyo dhigooda Algeria, waxayna cayaartu bilaabanaysaa ama la baasan doonaa saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo ama 4 saaco habeennimo. Cayaartan xogteeda waad ka dheregsan tihiin, laakiin markii la isbarbar dhigo labada xul qaran, waxaad arkaysaa in farqi aad weyn uu u dhexeeyo oo aad looga xoogan yahay loogana jir weyn yahay 17 jirada xulkeenna. Laakiin sidaas oo ay tahay, waxaan qabnaa rajo fiican, waxaana rajaynaynaa guul iyo badis, maxaa yeelay waxaan nahay championiska ama kuwii ku guulaystay koobka 17 jirada Bariga Africa. Xidigaheennana waxaan ku qabnaa kalsooni weyn, waxaana ka rajaynaynaa inay guul noo soo dhici doonaan. Dhammaanteennana inay guulaystaan aan u wada ducayno, maxaa yeelay waa qadiyad Soomaali oo dhan guul u noqonaysa. Dhallinyarada ama kooxda ku matalaysa xulka 17 jirada Soomaaliya waa kuwaanaa sawiradoodu. Muuqaal ahaan markii si loo fiirsho aad ay u yar yihiin, laakiin waa niman xirfad fiican leh. Inkastoo qaar ka mid a da'da daraaddeed loo reebay, haddana waxaa lagu qabaa kalsooni aad u fara badan, maxaa yeelay guulo fara badan ayay hore usoo gaareen. Sidoo kale kooxda 17 jirada ah ee xulka Algeria iyagana waa kuwaanaa sawiradooda, oo markii la fiiriyo waxaad dareemaysaa inay aad uga xoogan yihiin ugana dhisan yihiin. Algeriana waa wadan kubadda cagta aad uga fiican oo Afrika iska dhaafay, adduunka kaalimo fiican ka soo hooya, marar badanna ku guulaystay koobka qaaradda Afrika, cayaaryahano waaweyn oo horyaalada Yurub laga yaqaan ama caanka ahna ay ka soo jeedaan. Si walbo ay tahay, waxaan qabnaa rajo fiican oo ah inaan guulaysanayno. Insha Allah waana guulaysanaynaa Ilaahay idankiisa. Xulka hala taageero, muuqaalkan hala share gareeyo. Haddii aan badino, waxay noqonaysaa guul bilaaw ah oo Soomaali oo dhan usoo hoyatay. Xitaa haddiina laka badiyo, waa group stage oo isla reeb ayaa jira. Waxaa laga yaabaa iyadoo laka badiyey, waxaa laga yaabaa in inagu aan groupka ka soo baxno, oo haddiina laka badiyo macnaheedu ma ahan inaan harnay. Markasta rajo ayaan qabnaa. Cayaartu waxay soo gelaysaa 10-ka habeennimo ama 4 saaco habeennimo, sidaad u taqaanid, waxayna ka dhacaysaa garoon ku yaala wadanka Algeria oo lagu magacaabo Nelson Mandela, oo xulkana waa away, Algeria ayaana home ah. Ayagoo gurigooda jooga oo meel ay yaqaaniin ku cayaaraya ayaan waxaa rabnaa meeshaasi inaan guul ka soo hayno. Insha Allah waana guulaysanaynaa. Ugu dambayntii, haddii aad muuqaalkan daawanayso, waxaad saadaalisaa cayaartaasi natiijada ay ku dhammaanayso. Waa cayaar, waa cad iyo madow, waa guulaysan karnaa waana guuldaraysan karnaa. Qaybta commentiga kusoo saadaali waxa ay kula tahay haddaad cayaaraha wax ka fahamsan tahay. Insha Allah dhammaantay waxaan leenahay Soomaaliya guul, guul. Wasalaamu calaykum. Caawa waxaa dheelaya xulka 17 jirada qarankeena Soomaaliya iyo dhigooda Algeria, waxayna cayaartu bilaabanaysaa ama la baasan doonaa saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo ama 4 saaco habeennimo. Cayaartan xogteeda waad ka dheregsan tihiin, laakiin markii la isbarbar dhigo labada xul qaran, waxaad arkaysaa in farqi aad weyn uu u dhexeeyo oo aad looga xoogan yahay loogana jir weyn yahay 17 jirada xulkeenna. Laakiin sidaas oo ay tahay, waxaan qabnaa rajo fiican, waxaana rajaynaynaa guul iyo badis, maxaa yeelay waxaan nahay championiska ama kuwii ku guulaystay koobka 17 jirada Bariga Africa. Xidigaheennana waxaan ku qabnaa kalsooni weyn, waxaana ka rajaynaynaa inay guul noo soo dhici doonaan. Dhammaanteennana inay guulaystaan aan u wada ducayno, maxaa yeelay waa qadiyad Soomaali oo dhan guul u noqonaysa. Dhallinyarada ama kooxda ku matalaysa xulka 17 jirada Soomaaliya waa kuwaanaa sawiradoodu. Muuqaal ahaan markii si loo fiirsho aad ay u yar yihiin, laakiin waa niman xirfad fiican leh. Inkastoo qaar ka mid a da'da daraaddeed loo reebay, haddana waxaa lagu qabaa kalsooni aad u fara badan, maxaa yeelay guulo fara badan ayay hore usoo gaareen. Sidoo kale kooxda 17 jirada ah ee xulka Algeria iyagana waa kuwaanaa sawiradooda, oo markii la fiiriyo waxaad dareemaysaa inay aad uga xoogan yihiin ugana dhisan yihiin. Algeriana waa wadan kubadda cagta aad uga fiican oo Afrika iska dhaafay, adduunka kaalimo fiican ka soo hooya, marar badanna ku guulaystay koobka qaaradda Afrika, cayaaryahano waaweyn oo horyaalada Yurub laga yaqaan ama caanka ahna ay ka soo jeedaan. Si walbo ay tahay, waxaan qabnaa rajo fiican oo ah inaan guulaysanayno. Insha Allah waana guulaysanaynaa Ilaahay idankiisa. Xulka hala taageero, muuqaalkan hala share gareeyo. Haddii aan badino, waxay noqonaysaa guul bilaaw ah oo Soomaali oo dhan usoo hoyatay. Xitaa haddiina laka badiyo, waa group stage oo isla reeb ayaa jira. Waxaa laga yaabaa iyadoo laka badiyey, waxaa laga yaabaa in inagu aan groupka ka soo baxno, oo haddiina laka badiyo macnaheedu ma ahan inaan harnay. Markasta rajo ayaan qabnaa. Cayaartu waxay soo gelaysaa 10-ka habeennimo ama 4 saaco habeennimo, sidaad u taqaanid, waxayna ka dhacaysaa garoon ku yaala wadanka Algeria oo lagu magacaabo Nelson Mandela, oo xulkana waa away, Algeria ayaana home ah. Ayagoo gurigooda jooga oo meel ay yaqaaniin ku cayaaraya ayaan waxaa rabnaa meeshaasi inaan guul ka soo hayno. Insha Allah waana guulaysanaynaa. Ugu dambayntii, haddii aad muuqaalkan daawanayso, waxaad saadaalisaa cayaartaasi natiijada ay ku dhammaanayso. Waa cayaar, waa cad iyo madow, waa guulaysan karnaa waana guuldaraysan karnaa. Qaybta commentiga kusoo saadaali waxa ay kula tahay haddaad cayaaraha wax ka fahamsan tahay. Insha Allah dhammaantay waxaan leenahay Soomaaliya guul, guul. Wasalaamu calaykum.